Khayrta dhammaan waa salaaman yihiin iyo maaragtay hoostigeena, martigeliyaheena barnaamijka SMC, macallin, dhammaantiin waa salaamantihiin. Niyo wax kasta waxa weeye macnaha Xasan waxaad moodaa maaragtay inay kasii kala daadanayso. Shirkii qurba joogta ee maaragtay dowladdu qabsatay, dowladda Xasan Sheekh qabsatay ee mara lagu qabtay waddanka Qatar la yidhahdana, waxaad moodaaba gebigiisuba wuxuu isku rogay campaign loogu shaqaynayo madaxweyne Farmaajo. Marka Sheekh Shariif naftigiisu taasuu arkay maaragtay Xasan siyaasad ahaan buu dhaawacmay. Marka isaguna hadde waa inuu isdhexgeliyo uu isdhex rooriyo. Farmaajona dee ha isku xumaadaan berigii hore Farmaajo Sheekh Shariif Sheekh Axmed khalad weyn ha sameeyo, garabkan ha la safto, laakiin dee siyaasaddu saad ogtahay saaxiibtinimo waarta ma lahan, maalinba waa weji, waa dabeel xagaay oo kale marba dhinac ka timaada. Marka Sheekh Shariif waxaad moodaa inuu maaragtay booskiisi sii qodanayo, aagiisii uu maaragtay Xasan kula dagaalami lahaa. Waana gorgortan Farmaajo iyo maaragtay ama Deni ama nin kala imaan doona ku jeeda weye macnaha arrintaas.
Waayo, laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed maxaa ka caraysiiyey hadda maantay furkuu tuurtay bay kula tahay?
Sheekh
Muxuu arkayaa
gobollada ay aad iskugu fiican yihiin, maamulada gobollada ay aad iskugu fiican yihiin, isaga gaar ahaan Puntland ay xiriir fiican leeyihiin. Marka arrintii maaragtay Puntland laga sameeyey oo ahayd arrin taariikhiya oo maaragtay Soomaalida dhulkeeda aan laga samayn ilaa iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay 67-kii doorashadii ahayd, waa 50, waa 60 sano ku dhowaad macnaha ayaa Puntland laga sameeyey. Saad ogtahay Somaliland waa laga sameeya hal qof iyo cod, laakiin koonfurta lagama sameeyo. Marka tani taariikh bay ahayd, 21-kii sane kacaanka lagama samayn, 30-kii sane warkeed iska daa. Marka arrintaas waxay ahayd inuu Xasan Sheekh u hambaliyeeyay ahayd, nimanka guul bay gaareen. Waxaadna ogaataa meel doorasho hal qof iyo codii ka dhacay oon ahayn doorasho ay koox xildhibaana albaab isku soo xireen, nabadgelyo culus banaanka dhigteen oo ay codeeyeen oo maaragtay ay laakiin dadkii cod u baxeen, saf galeen, maaragtay dowladnimo muujiyeen, waa guul, waa guul weeye. So Xasan waa ka qasan tahay. Xasan anigu waxaan dhihi karaa waa dabaal siyaasadeed. Waxay ahayd maanta kale inuu hambaliyeeyo, uu dhaho guul soomaalinimo ayaan ku tallaabsanay, hambaliyo. Waa waxa maaragtay guul qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed u soo hoyday bay ahayd. Kartoon baa jira Amiin Caamir sameeyey, inaad ogtahay inaad aragteen kalama aqaane, oo isagii ra'iisul wasaarihiisa Xamse oo dhufays ku jiro oo daawanaya, waa Xamse shucuur malaha inta yara qaaday siri u hambaliya nimankan uu Xasan afka qabanayo, uu leeyahay warnaga am waxba u hambaliyeenay. Kartoonkaasi ama farshaxankaasi waa wax ka turjumaya siyaasadda maanta Xasan Sheekh iyo Xamar ka taagan. Xasan aad buu qaab daraaday, ficiltankiisa meel xun buu gaaray, heer wuxuu gaaray xataa wixii hadiyada iyo giftiga ee maaragtay qaranka Soomaaliyeed helay meel kastoo dee Soomaali joogto, Soomaalida, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, wixii horumar ka yimaada, hadday tahay Baydhabo ama Garowe ama Kismaayo, wixii wanaag ee yimaada waxaa la rabaa isagu inuu ownershipkeeda qaato, fiiri, inuu lahaanshaheeda qaato. Madaxweyne maxaa lagu yaqaanaa? Madaxweynuhu beerta beeraha nooma qodaniyo, qori ma haysto, xadka ma joogo, canshuurta ma ururiyo, laakiin maadaama uu yahay mas-uulkii ugu dambeeyey dalka, waa in wax kasta oo la sheego uu guusheeda sheegto. Iyagu waxa keliya guul sheegtaa wax waaye marka kuwa nabadiidka Shabaab oo kale lala dagaalamo ayaa waxaa dhahan ciidanka qaranka, waana beeno, ciidankii isagaa baabi'iyey. Marka Xasan qaabkii xataa loo madaxnimada loo dhaqmeeyey wixii dhama sameynay. Waxaa la rabaa hadda inuu hambaliyeyaa la rabay, inuu ka noqdo. Haddaad jabanto waa la jabaa, daadkaa la saraaciyaa marmar si aan lagu arag wax taagan. Waayo waxaad ogaataa siyaasadda qofka sidii geed isku taaga wuu jabaa, mar hadduu siyaasaddaadu jabtana waa jabtay. Marka waxaa la rabay inuu Puntland u hambaliyeeyo, daadkaa israaciyo, doorashadii hambaliyeeyo, saa uu yidhaahdo waa taariikh Soomaali usoo howeeytay, aad baan ugu faraxsanahay. Oo xataa khilaafkiisii maaragtay hal isagii Dani u dhexeeyey ama shacabka kale ee halkaa degan uu ku qariyo. Laakiin Xasan haddii siyaasaddii waa ka dhacsan yahay, macnaha meel kale meel u socdo iyo meel uu ka socdo lama yaqaan. Waxaad moodaa hadda fursadihii uu ciyaari lahaa Sheekh Shariif, waxaad moodaa waa uu ka faa'iidaystay, waxbuu bartay siyaasadda, daadkii buu israaciyey, arrintaa taariikhiga ahayd buu qiray, wuxuu yidhi waa guul Soomaali usoo hooyatay. Macnaha afkiisiiba rag kalaa ku hadlaya Xasan Sheekh.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan maxaa u diiday inuu hambaliyeeyo Puntland mar haddii doorasho qof iyo cod baa rabaa dalka in ay ka hirgasho uu yidhi?
Xasan waxa u diiday waxa weeye waa cuqdad shakhsiyadeed oo maaragtay doqonnimo dictator ah. Waxaadna ogaataa Aadanow, nin dictator oo cadaalada oo waddanka dhisaya dadku wayba rabaan xaqiiqiyan qaaradda Afrika, gaar ahaan Soomaalideenna, nin keliya taliya oo cadaalada oo fariida oo caqli badan oo daacada oo dadka jecel yay Soomaali u baahan tahay. Laakiin Xasan waa doqon keligii taliya. Doqon keligii taliyana waxa weeye waddankiibuu burburiyaa, dadkiibuu xasuuqaa, dadkiibuu dhameeyaa.
Macnaha wuxuu rumaysan yahay inuu maaragtay isagu wax walba xaq u leeyahay, waxna xaq uma leeyahay adigu. Waxaan shacab baa kuu dhiibtay, ushan waa laguu dhiibtay, adiga ulaad u samaysatay maaha. Marka Xasan waxa waaye macnaha dagaalkii hore Deni uu kula jiray, ogaada macnaha Denina isagaa khiyaa markii hore. Deni iyo Axmedoobe iyo maaragtay labada khaain ee Farmaajo tuuray bay ahaayeen labadoodu bilowgii hore, aan ma ammaanayo. Hase yeeshee dee Xasan maadaama dagaal la galay iyagii dagaalkii inbuu macnaha kusii jiraa, ma yaqaan qaab loo hadlo. Xataa adoo qofka nacab oo dagaal kula jira ayaa shacabka Soomaaliyeed layska galaayo, layska suuq geeyaa. Marka dabaalimay u ahay tan oo kale. Ninkan wax caqli leh malaha lama taliyo oo siyaasaddii iyo qaabka yaqaana maaragtay, oo xataa marmar maadaama uu Soomaaligii madaxweynihii Soomaali yahay, waxaa la rabay inuu maaragtay daadka israaciyo, uu dhaho wax wanaagsan, shir jaraa'id qabto, xildhibaanada Puntland inta uu yeero uu dhaho wax fiican baa wadankii ka dhacay. Macnaha qaab madaxweyne oo kale inuu dhaqmo. Xasan wuxuu u dhaqmayaa sidii odaygii Cali Mahdi oo kale ee meel goodoon ku ahaa, oo hadduu Ilaah kuu roon yahay aan garanayn si Soomaali loola xiriiro. Dee wadankii intii dhinayd muu sii kala dirayaa.
Waaya, madaxweynaha Soomaaliya ciidamo Eritrea ayuu rabaa inuu keeno dalka, isla markaasna meesha hadda kuwa Itoobiyaanka ay joogaan inuu ku bedelo, Kenyaankan inuu sii joogo. Ma u shaqaynaysaa bay kula tahay taas?
Way adag tahay si ay u shaqayso. Horena waa waxaan ka wada hadli jirna, Xasan dad isnacab uu meel iskugu keenaa. Isagu wuxuu aaminsan yahay dadku hadday iswada haystaan inuu isagu doono iga qor. Marka haddii Itoobiyaankii maalin dhaweyd uu heshiis la soo galay, uu leeyahay inta waktiga loo baahda aad imaan kartaan dhulka Soomaaliyeed, maxaa Eritrea keenay? Midda kale, Eritrea ma systemkan maaragtay ATMIS bay ku imaanayaan, United Nations Security Council uu mandate-ka bixiyey, ogolaanshaha bixiyey, see ku imaanayaan? Ma dhaqaale cusub baa loo ballan qaaday? U malayn maayo dhaqaale cusub ma jiro, adduunka dhan waa ka xidhe. Laakiin ciidanka xaguu geyn doonaa? Ani waxay ila tahay uun maaragtay Xasan wuxuu dagaal kula jiraa, dagaalka ugu weyn meeshuu rabo inuu ka takhaluso ciidankaa geeyo waa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed hadduu qabsado, wuxuu rumaysan yahay in maadaama ay istaraatiiji yahay inuu meelaha kalena uga sii boodi karo. Waa meeshuu rabo inuu kasii boodo, uu kasii tallaabsado, uu halkaa Axmedoobe iyo Jubbaland ka galo, halkan kale maaragtay Qoorqoor ka galo. Marka waa wax fashalan baa la dhihi karaa. U malayn maayo ciidanka Eritrea say hadda ku socoto inay u imaan karaan ama ay ugu yaraan wax u qaban karaan.
Etoobiya warqad af Soomaaliya ku qoran bay soo saartay maanta, waa markii ugu horreysay. Maxaa af Soomaaliya ugu soo qortay bay kula tahay?
Etoobiya aadanow anu aad baa xogaal waahay arrimahooda. Etoobiya dhaawac siyaasadeed bu Xasan Sheekh u geystay. Cuqdadii Soomaali iyo maaragtay Amxaarada udhexaysay buu soo celiyey, halkaa uu yara dabaashay. Marka maadaama Etoobiya ay rajo ka qabto maaragtay inay dadka Soomaaliya la shaqayso, haddii loo baahdana dekada gasho, iyagoon shacabka Soomaaliyeed iska gadin, waxba u hagaagi maayaan. Marka Xasan yaanu Damjadiid waxaan dhihi karaa waxa keliya ku guulaysteen waxa weeye in cadawadiis Etoobiya ay Soomaali kusoo celiyeen, oo maaragtay 50 sano, ugu yaraan 40 sano inay dib u celiyeen, oo hadda maaragtay adduunka ku rogay dee wax majority Soomaalida macnaha ay u arkaan Etoobiya inay dhulbalaarsigii hore caanka ay ku ahayd wado dhibaato u keenayso. Xataa madaxda Soomaalida hadda kadib way yaraan doontaa nin ku dhiirada maaragtay inuu Etoobiya aad u galo. Marka Etoobiya dhaawac siyaasadeed baa gaaray oo xagga Soomaaliyeed baa laga hor keenay. Marka waa inay naftigooda fiiri hadda erigan kulahaa daad israacin, iyagu Itoobiyaanku daadka israacinayaan, dadka Soomaaliyeed bay ka dhigayaan inay walaala yihiin, inay heshiis yihiin, inaysan maaragtay wax uqdada jirin ee colaadu Xasan Sheekh tahay. Way ka siyaasiyadsan yihiin, wayna ka xadaarad badan yihiin. Marka dantoodun bay ka dhex arkeen warqadda Soomaaliga. U malayn maayo inay Soomaali jacayl ka tahay macnaha iyo waxay Soomaali u daneynayaan.
Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku eedeeyey markii uu ku fashilmay hubkii Fartaag uu u diray Cabudwaaq Etoobiya inay hub sharci darraa dalka soo gelisay, laakiin Itoobiyaanka waxay yidhaahdeen, ma arkayse, ciidamada NISA ayaaba soo gelbinayey. Marka gar ma tahay mise waa gardarro?
Niyo waxaa yaab le, Etoobiya ma ayna ka hor iman oo macnaha dhinaayi kumay samayn ama ma aysan diidinba hubkan inuu maaragtay sourcigooda yahay, meeshuu ka yimid yahay. Laakiin waxay yidhaahdeen NISA ayaa hubka soo dhex marisay maaragtay gobolkan Soomaalida ay Etoobiya joogto. Marka arrintaas waxaad moodaa weli inuu shak ku jiro. Hubkani xaguu ka socdaa, asalkiisu xaguu ka yimid, lama yaqaan. Waa arrin aad iyo aad mucjisa. Hubka casriga Etoobiya iyadaa u baahanba logic iyo caqli maaha. Fiiri aadanow, wax wal kasta oo wax la baarayo caqli baa lagu xaliyaa marka hore. Marka huba Etoobiya u baahan tahay u malayn maayo haddee waxa weeye inay meel kala geyn lahayd. Marka Etoobiya ma aysan diidin mana ayna qiranin inuu hubkani ka yimid, laakiin sidan inagu aragna waxay tiri NISA ayaa waday. NISAna hubkan xadkay ugu tageene Gudaha Etoobiya may gelin, gudaha ma geli karaan haddii ciidamaha jooga, ciidamada deegaankaa jooga, iyo booliiska. Marka arrintani waa mugdi.
Isla eedda madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisaan u noqonaynaa. Macnihii NISA hadday soo gelbisay hubka, ay xuduudda soo gelisay, haddana madaxweynihii Soomaaliya uu leeyahay, ma arkaysa, macnihii Etoobiya hub noo soo tahriibisay, annagu ma ogin, sidee isu qaban kartaa? Dowladda ciidankeena soo gelbiyey, haddana ma ogi. Ma waxay la mid tahay ninkii Mudug soo raacay baabuurkii furbanaanka ee dadka ay saarnaayeen, kaloorada, ma arkaysa, oodkaca ku jiray, ee ma arkaysa, intuu habeenkii cunay, subaxii yaa cunay, yaa cunay markii dambe la yidhi, gacantiisii la ursaday, uu yidhi anuu ma cunin markii hore uu yidhi, markii dambe wuxuu yidhi gacanteydii yaa ku cunay haddana. Ma saasaa?
Aadana hubkan dowladda Soomaaliyeed dhab uma lahayn. Hadday lahaydna systemkii dowladnimada iyo qasanadihii dowladda iyo adeegii dowladda ayaa la isticmaalay. Hubkan hub gaar uu ahaa. Anigu macnaha fikirkayga wuxuu yahay ama Shabaab buu ku jeeday ama wax ama waxa meel kale ku jeeday. Hubkan qabiil ahaan cid laguma aamini karo. Hub ma ahayn qabiil u socdo ma ahayn. Xasanna wuu ogaa. Hubkan waa weli mystery wey ama wax qarsoon, qayb bay naga tahay run ahaantii cidda soo gadatay waxan. Waayo haddii ganacsatadiin waan ognahay ganacsata haweeney ku lahayd, niman Mareexaan oo dilaalaa la shaqaaleeyey. Laakiin haddi waxa waye macnaha Xasanna wuu ogaa hubkan waa furayaashiisuu ka mid yahay. Waayo maxaa ciidanka NISA geeyey? Hadduuna ciidanka NISA waxay ogaayeen hubkan intuusan Caabudu Aq soo gelin ayay ka warhayeen. Sidaa darteed NISA waa ciidan dowladdu leedahay oo maaragtay taliska NISA ayuu ka amar qaataa. Xasanna wuu og yahay NISA waxa ay samaynayso. Xasan waa micro manager waxa la dhaho macnaha dowladnimada. Waxa weye Xasan waxa weye jikada ciidamadu maamulaa. Xasan jikada ciidamo koruu ku dhex jiraa, aad bu aad buu ula socdaa. Marka hubkani ilaa hadda arrintiisu waa ay murugaysan tahay. Waxa weeye qayb ka midun ahaa suuq madow buu ahaa, meeshii loo waday baa hubkani mishi weyn buu ahaa, ma naqaan. Anigu hadda fikir cusub oo soo dhashay waxaa leeyahay dad aqoon-yahana oo Twitter spaceka ka hadlayay highline ka qaatay, wuxuu yahay hubkan waxaa la rabay in ciidamo Shabaaba la diyaariyo oo ay Garacad qabsadaan. Waa warkii ugu dambeeya hadda laisla dhex marayo. Fiiri, inagu dowlad ma nihin, sirdoonno uma shaqayno, warar badan ma hayno, laakiin wixii dadka waxbarta ee loojiga markaad waxbaratana waxbaad qiyaasi kartaa. Waxaa lagu leeyahay macnaha qorshaha wuxuu ahaa dekeda Garacad inay qabsadaan maaragtay, oo ciidankii faraha badan oo Shabaab iyo maleeshiya beeleed isku jira ay saa ku galaan. Say tahayba Xasan waa ogyahay hubkan meeshuu u socday iyo meeshuu ka socday intaba dhan waa ogyahay. Waxaa kaloo iyadana macnaha arrin kaloo qarsoona, Etoobiya maalina maysan dhihin hubkaas annaga nagama iman, laakiin waxay yidhahdeen NISA gelbinaysa iyo maaragtay meeshuu soo maray. Marka arrintii hubku waa arrin wada qasan oo maaragtay iska wada murugaysan oo maaragtay hadduu Ilaah ku roon yahay aan la garanayn meeshay ka socoto iyo meel kale macnaha.
Waay, laakiin isla hubka eedayntiisi ayaan rabaa ugu dambayntii mar kalean ku celin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiis waxay yidhahdeen Etoobiya tahriib kusoo gelisa hubka, aysan ugu soo xadgudbin, laakiin yacni ciidamadii NISA soo gelbiyey haddana hubka. Marka say ku dhici kartaa NISA inay soo gelbiyaan, dowladda Soomaaliyana ay leedahay ma ogin wixii soo geliyey? How?
Aadana hubka hadday Etoobiya soo gelbisay oo sharci darre ku soo gelisay, NISA intay ugu tagaan ayay Qoorqoor iyo maamulka degmada Caabud Waaq iyo gobolka Galgaduud dowladda intay u yeeraan bay oran lahay waddanka waa lagu soo duulay, hubbaa yimid, hubbaa yimid, iyadoon la sheeginba yay meesha ku qabsan lahaayeen. Fiiri, caqligeenna aynu isticmaalno, dad caqligale ma nihin. Hubkaa haddii ay maaragtay lagu soo geliye madow oo ay iyagu intelligence ama sir ku heleen in hubka waddanka soo gelayo, isla markiiba waxa ay ordi way ordi lahaayeen. Ciidanka Galmudug bay isticmaali lahaayeen, ciidanka degmada Caabudwaaq bay isticmaali lahaayeen, odayaasha dhaqanka ee meelahaas oo dhan bay la hadli lahaayeen. Waxay yidhaahdeen cadowga Etoobiya, waasay sheegaan, cadowga Etoobiya ayaa hub waddankii soo geliyey, waa inaan ka hortagno. Laba caliba isma weydiiseen, helicoptertiisii meelaha wadwatay baa lagu soo guri lahaa ama baabuur kaloo badan baa lagu guri lahaa. Fiiri, maalinka hore waxaan isla raacnay, waxaan ku yidhi Balanballe markaad joogtid Dhuusamareeb iyo Guriceel baa kaaga dhow inaad Caabudwaaq tagto. Marka dowladdu haddii ay hubkani qaranka Soomaaliyeed ku socdo ama ay arkaan inuu musuq maasuq yahay, way qabsan lahaayeen. Laakiin hadda waxaa iska cad in hubkani uu yahay hub mission ku socday, waana sababta NISA loogu daray. Qorshaha wuxuu ahaa NISA inay hubka qabato, soo gelbiso, aagii loogu talagalay la geeyo. Ee waxani ma ahayn wax dowladda Soomaaliyeed loogu talagalay. Haddii dowladda Soomaaliyeed hubka sharciyan ay u leedahana, dee Xamar buu ka soo degi lahaaba, laysku laguma murmeen.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hubkaasi weli kama harsana, si kastoo ergo uu ugu diray. Diyaarad hub ah iyo rasaas ayuu ka dejiyay Dhuusamareeb, maleeshiyadda way u joogaan. Wuxuu leeyahay dabkaan gelina, haddii kale hubka la isiiyo.
Geesta kalena wuu baryootamayaa. Iswaafaji.
Xasan laba dhagax baa la kala dhex geliyey. Hubkaa xoogna kuma heli karo, xeeladna kuma heli karo, baryana kuma heli karo, oday Soomaaliyeed ba ahayna kuma heli karo. Hubkaasi waxa weeye niyow, waxaan u malaynayaa maaragtay akheertan meesha ka hadasha email baan u malayn inuu yahay ninkii yidhi hubkaasi waa qashar dhacay oo xabad dhacday oo qasharkii xaggaa ku dhacay, qumciyo qasharkii oo kala dhacay. Hubkaasi anu waxaan dhihi lahaa waa baal shimbireed oo duulay, dabaysha qaaday, dibdama Xasan u arki maayo. Hadduu isku dayana dee khasaarahan baa kusii badan. Saad hadda noo sheegtay adiga, magaalooyinkii taageerana way guban doonaan hubkaasi. Daa walba nimankan reer Caabudwaaqay dhulkaas iyagoo dad dagaalayaana ah oo haddana Ilaahay maaragtay nimcadaas siiyey, u malayn maa Xasan inuu ku degdegay. Marka Xasan wax walbuu isku dayo waa ku fashilan yahay. Mishinku hubkaa meeshii iyo mishinkii uu ka lahaa iyo ujeeddada uu ka lahaana waa uu ku fashilmay. Wax alla wax u suuragelaya ma jiro aan ka ahayn foolxumo.
Madaxweynaha Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah ayuu u sheegay shacabka Soomaaliyeed, wax kale dalkan inaan suuragal ahayn. Haddaba Puntland doorasho qof iyo cod ah ka dhacday, adduunka hambaliyeeyey. Madaxweynihii federaalka Soomaaliyeed weeye, maxaa u diiday inuu hambaliyeeyo?
Waxaad moodaa Xasan inuu ka noqday fikirkii waa uu oran jiray qof iyo cod. Xasan taageere cod ma haysto. Haddee waxa waaye macnaha Soomaalida ninka waa ka niyad jabtay ciidamadii iyo xasuuqay iyo xaarintii xabaalaha, biliqadii dhulka. Waxa waaye luqadaha ajnabi waxaa lagu dhahaa PR disaster, waa xiriir dadweynaha oo burburay buu ahaa. Xasan waa uu ku khasaaray dhinac walba. Marka hadda waxa waaye macnaha Deni markuu hadda meesha ka qabtay doorasho hal qof iyo coda, xusuusta waa waxay isaga Xasan Sheekh isku haysteen hal sano ka hor. Uu oran jiray 24 saac bay ku dumaysaa, 24 maalin bay ku dumaysaa, kanay ku dumaysaa. Marka Deni hadda wuu ku dabaaldegay isaga. Dibidhis baa la dhahaa awrku marka uu maaragtay qooqo oo uu maaragtay yidhahdo meeshaan tooro kaa. Deni calan buu taagtay, wax alle wixii Xasan Sheekh isku haysteen oo dhan buu yidhi aniguna waan samaystay. Marka Xasan waa laga badiyey, waa uu fashilmay, hal qof iyo codna ma qaban karo. Nimankii kale maaragtay Farmaajo la jiray oo nabadii nolol ahaa oo Lafta Gareenkoow ka yahay oo Qoorqoor laba ka yahayna waxba kama qaadi karo. Ogow, Xasan Axmedoobe iyo Deni macnaha xulufun bay ahaayeene, macnaha siyaasad weyn may lahayn, xiriir sokeeyo dhaar ma ahayn. Laakiin Xasan taargetkiisu had iyo jeer ama meeshuu doonayay yoolkiisu wuxuu ahaa inuu ka takhaluso, saan sheegay, Dhuusamareeb, Baydhabo iyo madaxda xukunta. Taa uu ku fashilmay, cod iyo hal qof ma geyn karo. Marka waxa waaye macnaha dee raggii horeba isku hayeen Deni kow ka yahayna hadda way kusii xididaysteen. Dee waxa macnaha dimuqraadiyaddaasi waxaasi maaragtay aan waxaan u arkaa waxyaala dimuqraadiyaddan aadan aan runtii waxaan u arkaa waa dhaqaale bi'is. Hadda meeshan Somaliland la dhaho kale dhowrkii sanaba cod baa la qabtaa, nus milyan dollar, nus bilyan baa ku baxa, ugu yaraan 500 oo milyan ku dhowaad. Haddii dadkani intay shiraan, waa fikirkayga aniga haddaan dhex gashto, oo ay dhahaan macnaha sida Yoweri Museveni oo kale, meeshan xisbiyaan samaysano beelo ku dhisan oo forso madaxweyne kasta 5 sano hadalaha loogu dhufto oo 500 ee milyan ee haddii la kuu rooya la gelinayo doorashadan iyo waxaan dadkii ceelaha loogu dhiso, iskoolaha la sameeyo, cisbitaalaha la sameeyo, hooyadii carruurta la xanaanayo, ani saas ayla qumanayd. Hase yeeshee haddaan kusoo noqo topiga, waxa waaye Xasan codi hal qof iyo cod ma qaban karo. Xasan waa nin fashilan. Marka arrintiisu hadda waxa weeye maaragtay baqale ma dhasho, wax dhashana ma doonto.
Dooxa ma arkayse maalmo ayaa shir lagu qabtaa la yidhi, haddana waa la soo gebagabayaa la yidhi, guuluu ku dhammaadaana la yidhi. Soomaaliya toos toosna waa la qaaday ama toosoo qofba si uu u yaqaano. Maxaa natiijo ka soo baxay oo shacabka aan u sheegi karnaa?
Waxaa natiijo ka soo baxday shirkii wuxuu isku bedelay nabadii nolol, wuxuuna noqday xaflad loogu dabaaldego madaxweynihii hore ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Sawiradana waad arkaysay Fahad Yaasiin oo isaguna markiisa ku dabaaldegayo oo maaragtay raggii mucaaridka ahaa dhan garbaha soo taagtay. Xasan waxaad moodaa xaflad aroos buu Xasan dhigtay, laakiin naagta waa laga aroosay. Waa ninkii waxa weye arooska samaystay, soo shaqaystay ee qoftii lagala wareegay. Marka Xasan bacaad buu tooba ku hayaa. Soomaaliya toosana dee maaragtay xafladaha iyo meelaha sabta lagu cunayaba waa laga qaadaa, taas macno mala iyada. Marka Xasan waa ku fashilmay, tallaabaduu qaadana waa fashilan. Meeshii bal doqonnimadiisa la yaabanahay. Qatar amiirkii waxaa fadhiya, nabadii nolol baa jooga, sirdoonkii nabadii nolol baa jooga, dhaqaaqasinadii nabadii nolol baa. War muxuu kala doonaa Qatar? Wuxuu inuu caqli lahayn at least ma meel kale fiiri. Wuxuu awooday xataa meel kale iska daayay, maaragtay Galcad iyo Kaaraan iyo Ceelcad iyo Mahadaay baa uga fiicneed saa ku qabto oo maaragtay ciidankiisii Al-Shabaabna dhiil la gala. Hadduu ilaa ninkii kaba tukadaha war kaba tukado, bal niyo bishaa shirku socdo wiiga 3da milyan qaaday, ha igu soo duulin saaxiibow. Marka ninkan gebigiisoo dhanba waa nin wareersan. Anu waxaan u malaynaya Xamsa luku lahaa. Xamsena shaksiyan iyo taageer ahaan buu isagu Qadar xoog ku leeyahay, base buu ku leeyahay, nimanka Xamaas baa fadhiya, saaxiibadii baa fadhiya. Marka anigu waxaan u malaynayaa meesha Xamse xogaa yar baa la ballan qaaday. Xasanna wuxuu dhahay, "Xasanow, 40%-gaaga qaado." Xasanadee lacagtiisa. Marka laakiin waxaa nasiib darraa macnaha godkii libaaxidii kasoo horjeeday Fahad Yaasiin xagga hore fadhiya waardiye ka ahaa ayay cadka yar ay wateen bay godkii la galay, waana laga cunay wixii oo dhan, haraatin oo lagu soo dhuftay. Xataa ninka odayga ah ee professorka ah ee uu dadkii Farmaajo ugu daraaye, "Farmaajo igu sawir" baa ku dhacday. Marka niyo waxaad moodaa ninkii Farmaajo ahaa sanadkan xagga laaba looga shaqaynayaaba ninkii Fahad Yaasiin ah, odaygii Fahad Yaasiin oo hadda gowsdameedka dambe ka qoslaya waa arkaysa. Marka waxa waaye waa lagu nimanka waa lagu dabaaldegay, guul halkaa ugama iman iyaga.
Waaya, laakiin caqliyan markaan caqliga aan cabirno, siyaasiyan, yacni jab siyaasadeed ma tahay mise maan? Mar haddii Farmaajo iyo ma arkayse Qadar iyo Fahad Yaasiin isku dhan macnii loo riixi jiray, xataa Farmaajo haddii qof uu la sawirmo oo Hawiyaa la dhihi jiray waa dabadhilif Daarood aanu ogeyn, ciidamadii ay dhiseen, ma arkayse, Qadar lacagteeda ay ku dhistay Gorgor iyo Haramcad la dhihi jiray waa maleeshiyaad beeleed oo qarandumis ah. Maanta haddana in iyagii la hoos tago, yani taasi shiraan ku qabsanaynaa la yidhaahdo, macnihii sow macnihii jab siyaasadeed ma ahan kaasi?
Ha, jab siyaasadeed waa ka weyahay, waa lafdhabar iska jebin siyaasadeed weeyaan. Waayo haddee waxa weeye, fiiri, raggii ay ishayeen ee mucaaradka isku ahaayeen, ay magacyada foosha xun ula baxeen, ay meesha ka soo baxdahayeen, meeshii bay iyay macnaa ma meel adduunyadu ku qabsadaan bay waayeen. Ma waxaad moodaa in maaragtay wadamadii iska soo xidhay meel kale ay tegaan bay. Xataa fiiri, xataa waxa iyaga u dhaantay maaragtay hadduu Ilaahay kuu roo yahay inay maaragtay meel dee maanu maba qaanayo taageerayaasha Xasan meelay ku badan yihiin adduunyadii maba jireen, laakiin Xamse odaygaa laga yaabay lahaa Minnesota kale ay ku qabsan kareen. Maaragtay hadduu Ilahay kuu roo yahay meelaha Xamse at least dadkiisu ku badan yihiin ayay ku qabsan kareen. Dee maaragtay meel kale maba jirto adduunka lagu qaabili kareen. Marka sababta Qatar ay u tageen iyaga waa dan dhaqaale ahayd, laakiin waxay iloobeen, fiiri, kooxdani waa koox reer dhaqaale. Qofkuna hadduu dhaqaale xooga ku hayo siyaasadii military ahaan wuu jabaa. Marka iyaga gurigii baa waday, dhaqaalihii bay niyadda ku hayeen, laakiin waxay iloobeen in jab siyaasadeed uu keeni doono. Iyagoo xogaaga yar ee depositka bankiga unbay rabeen, intiina waa helaan baa laga yaabaa haddayna iyagu kala xadin, laakiin siyaasad ahaan waa ku jabeen, waayo raggii ay hayeen ayay ula tageen, waana ku fashilmeen. Waxaan arki doonaa bilaha soo socda Fahdiya ninka la odhan jiray Mahad Maxamed Salaad oo hadduu kuu roon yahay bogog fayla wata oo Fahdi Yaasiin, Fahan Yaasiin Xajisaare u tegey oo sirtii u siiyey Xasan Sheekh. Waxaan ciyaad arki doontaa internetkan aan ka arki doonaa maalmaha soo socda fashilin kale weyn waad arki doontaa. Waayo marba haddii raggii cuslaa ee motoorka u ahaa Xasan Sheekh ay xisb maaragtay xisbiga ku biireen, dee raggii kalena hadduu imaan doonaa. Fiirsa adigu toddobaadada soo socda fashilaado waaweyn baa, qaraxyo waaweyn baa dhici doona.
Waay, ceelasha biyaha ma arkayse dad is soo abaabulay gafuurka soo duubtay baa ma arkayse waxay soo qaateen sawirka Lafta Gareen iyo guddoonka gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim, way ku joogjoogsanayaan, ay iska soo duubeen. Maxaa loo fasiri karaa? Macnihii ma taasi itaalbaa mise macnihii itaal darri?
Waxaa loo fasiri karaa neefka markuu libaaxu qabto waxa ugu dambeeya uu sameeya waxa weeye luguhu ka ciyaaraa, wejigiisa xataa ma aragno. Kaamirada waxaan ka aragnaa lugihiiba firi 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 la aragnaa. Marka sawirka lugale aan arkaynay firi firile. Marka waa dad tabarlaan ku dhacday oo maaragtay haddii la kuroye intaasay awoodaan. Aniguna waxaan dhihi lahaa intaa loo daayo, xor bay u leeyihiin inay calaacalaan, inay madaxda ku istaagaan, inay xataa ku dulkaadsaan naagi ninba. Taasna waxaan dhihi lahaa ha loo sii daayo, intaasi xaq bay u leeyihiin.
Waaya, Cali Balcad iyo ma arkayse wasiirka arrimaha dibadda Fiqi waxay isku dagaaleen, ma arkayse, dadkii aan keennay Farmaajoy aadeen ee hoteelada ha laga guuriyo oo qarashka ha laga gooyo iyo maya ee idinkuba waad u dhuumateen. Marka taasi maxaa laga baran karaa iyadana?
Taa waxaa laga baran karaa maaragtay in meesha lagu fashilmay oo jab siyaasadeed culus uu ka yimid. Haddee hoteeladana maaragtay qurba joogtii waxaas xataa dowladdani waxyaabaha yaab kalaa ka mid ah, xataa xafiis wasiir ama qurba jooga malaan fiiri, malaayiin Soomaali baa dibadda joogta. Waxay ahayd xafiis qurba joog in la sameeyo, organize la sameeyo. Dadkaasi waa political force, waa xoog siyaasadeed oo dibadda fadhiya. Marka Maaragtay, ma raba inaan siraha siiye kooxdan maafiyada Xasan hogaamiye. Waxa waaye macnaha way ku fashilmeen ficil hoosaadkoodii hore hoose ayayna bilaabeen. Maaragtay, korontada laga gooyey iyo dadkii aan kirada laga bixin iyo dadkan iyagu kirada kama bixin, waxna uma samayn. Liistada hay-adda Qatar ee dalxiiska ayaa bixistay, saan kharash ku hayo, saan warbixinta ku hayo, kharashka hay-adda wasaaradda dalxiiska bixisay, iyagaa marti qaaday. Hotel kastana lacagtiisa uba horumarsaday. Marka haddii xataa la hotel ka baxa, hotelka lacagtii wuu qabaaba. Dadkana markay arkeen meesha inay nimanka waxba isku hayn ayay maaragtay duula kuuroon yahay Fahad Yaasiin iyo akheertoodii kale u tageen.
Waayahay, ma arkayse marka sow ma dhihi karno Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kambeynkiis sidaasuu ku bilowday isagoon shilin dhiibin?
Ha, campaign ninka la dhaho madaxweyne Farmaajo niyow laba waxaa iskugu tegay campaign waaweyn oo nasiiba minallahi baa u yimid. Marka koowaad hubkiisii baa tolkiisii jilibkiisii meesha isagu reeraan kasoo jeedo ayaa la geeyey. Taasi campaign weyn bay ahayd oo minallaahiya. Ta kalena waxay ahayd badde haddee waxa weeye qasrigii Qadar uu iska hurday oo casiirkii iyo guri geedka timirta hoos deganaa ayaaba shir loogu qabtayba. Marka xafladiiba isagaa loo dabaaldegay oo maaragta loo keenay. Waana tan kuu sheegay oo Xasan waa ninkii gabadha quruxda badan soo guursaday, lacag badan ka bixiyey, laakiin habeenka arooska markuu yimid gabadha tiri anu duqaasaan rabaaba, ninkaa odaygaan rabaa niyo iga qalle. Xasan waa ku fashilmay meesha.
Waaya, fanaanka Farxaan Xidig waa fanaan ma arkayse Soomaaliyeed oo qaranka ah, ma arkayse ayaa meesha ka heesay. Marka waxaa leedahay Farxaan Xidig iyo asxaabtiisii Farmaajo ay u heesaayeen, Damujadiidana ma arkayse qarash ka bixisay markii hore.
Hargeysa waxaa ka jira baa la yidhi sirdoon la yidhaahdo sirdoonka leexsan oo wiilka Muuse Biixi oo aad u hoos taga. Marka xafladdii waxaad moodaa inay noqotay xaflad leexsan oo uu gebigiisaba Farmaajo loo leexiyey. Odayga Xasan iyo maaragtay ninkii Xamse ahaana ay dusha ka daawanayeen. Wixii dhan waa lagala hoos baxay, waa lagala hoos baxay. Waxa la tara ku haya ma lahan. Dee nin kale meeshii ku caleema saareen ba iyagaan lugtooda joogtay. Wax alla waxa siyaasad faa'iida oo maaragtay meesha ka heleen baan u maarkaba hadda.
Ugu dambayntii marka Xasan Sheekh Maxamuud hubkaasi kama harsana, ma arkayse ilaa iyo hadda ogaalkeenna inta aan war hayno waa tan diyaarad hub iyo rasaasa uu ka dejiyey magaalada Dhuusamareeb, maleeshiyaad baa meesha u jooga. Haddii dagaal uu ku qaado qolyaha ma arkayse Caabud Waaq ee Mareexaanka ah, dagaalkaasi ma Mareexaan keliyuu ku ekaan doonaa? Dagaalkaasi ma fidi doonaa? Haddii saadaal aa ka dhiibtid dagaalkaasi macneed madaarood kalaa soo garab istaagi doona haddii Mareexaanka la weeraro? Yacni dagaalkaasi haddii Xasan uu qaado ma kusoo guulaysan doonaa ra'yigaaga?
Horta guuluma dhowa, laakiin dagaalkani waa lugtii ugu dambeysay ee Xasan kambeynkiisa wado si uu teendhada uga baaqdo. Waa inuu dagaal cusub oo Hawiye Daarada sameeyo. Waxaa keliya carqalad ku ahna waxay tahay hubkaa khatarta ee beesh Mareexaan u yimid iyo nin aan iyaga taageersanayn oo jooga magaalada Dhuusamareeb oo Galmudug madaxweyne ka ah, waa Qoorqoor. Marka haddii uu Xasan dagaalkaa galo, Puntland baa soo geli, beelaha kalea soo geli, dagaal weyn buu isku bedeli. Xasanna runtii arrintaa aad buu rabaa, farta macnaha ishaa lagu hayo. Waa uu doonayaa inuu dhaho waddankii dagaal baa galay, hubkii la dhacuu ka dhashay, waa saa qiiqiiqi isku qariyo, teendhadii looga badbaado. Qorshihiis waa saas. Qorshe Xasan mashimo badan buu maaragtay isku dhex wadaa, Al-Shabaab heshiiskeeda, dagaal kale uu furo. Marka Xasan waxaad moodaa lugta ugu dambaysa ku taagan yahay, wixiisu ama waa shul ama waa sham. Laakiin haddii uu Xasan Caabud Waaqiyo hubkaa weeraro, haddii nimanka reer Caabud Waaq ay hubkaa diiradda leh nimankan Puntland iyo Daaroodkaa kale wax ka siiyaan, dee heshiis bay la geli, waxay dhihi haddii noola yimaado dhinaciina ka gala. Marka dagaalkana dagaal weyn buu ileegyahay oo soo socda. Soomaaliya ha u diyaar garowdo. Xasanna ujeeddadu ka leeyahay waxay tahay inuu kursiga kusii joogo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sayid Cabdiraxmaan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, islamarkaasna dadka ugu faallada fiican inta warbaahinta ka hadasha intaan aragnay, ma arkayse number one soo geli kara. Dad fara badan oo waxaa jira, ma arkayse, aqoon leh, maadi iyo diin, ma arkayse macnihi wax falanqeeya, laakiin Sayid Cabdiraxmaan lama dhayalsan karo. Wuu mahadsan.